Minister kalaa la sameynaya. Ismaaciil Cumar Gelow, dowladdaada adna wax u sheeg, guvernemoga shicibka way kici karayaan, way isku kala jawaabi karayaan. Problematique très dangereux ayaa ima karay, dadku way kulkululyihiin doorkan. Afartan isku kala jawaabaysa doornafaadku ka dishay nii caytamaya iyo kuwan jaadku dilay ee habeenkiina dibadaha kusoo maaragtay négativité waxba kuma tara. Way carab, waa kuwa weliba waa kuwa neceba siyaasadaada neceb, jaadkoogaa yariyo iyo waxaa yaray cunayaan mooyne, laakiin idéologie male, dal jacayl kuma jiro, waxba kuma jiraan. Markaaba iminka waxaan leenahay dalka iska sii bedel oo hagaaji oo nadiifee ay oo dowlad jadiida keen. Wixii Nepal ka dhacay waad iga arkay. Ministerka informationka dhulkaa la jiiday, ministeradii oo dhan, financeka dhulka, xitaa kuwii propagandada u sameynayay gudaha joogo o dhan oo la wala qabtay oo la wala bahdilay. Haye, baaniya balaayo difaaci jireen, lacag baa laysiin jiray, lacag baa laysiin jiray. Runtay sheegeen markii dambe. Haye, shicibkaaga ina ka dhex baxdin ma kuwo badan baa anu kugu sheeganay kuma oo been iyo balaayo ummadooda ku haya oo minaaseeya oo cadiba. Haye, maalintay wax isbedeleen xaggee baa ku dambeynaysiin ininkuna? Anigu sida dadkaasoo kale ma noqonayne. Beenta ummadda ka joojiya, indhaha dhacna ee weliba waaba indha adkaateen. Iminka direct clairene television wejigiinaaba dadka tustiin, awal is qarqarinayseenbe, xishood la-aan baa iminka qaadeen. Aabba aawe, hooye aawe, laba waxaa jira iminka saa filimaan bayba sameeyaanba. Dalka haddaa u dhalateen beentaa iyo munaafiqnimada dalkiina waa ka nixilaayeen. Dhinaca kale ma eegteen xaafadaha kale siday yihiin? Inagu meelo fiicanba ayaa kasoo duubaysiin. Marka runta sheega, propagandada négatifkaasi waxyaabo xun ayaa adhow tole ka arki doontiin. Niima fiicno, ummadda ka dhex baxaysiin. Déjà waaba ka wala dhex baxdeen, beentii oo caadiyaad wadiin oo iibinaysiin. Hay, madaxweynaha haddaad doonaysid, jeceshid, iska jeclo, aday ku jirtaa dowladdaada, dalkaaga, laakiin runta u yara sheeg dalkaaga. Beenuuna naga iibin maalin kasta oo shicibkana beenaa ka iibin. Indha adeegnimadan iyo waxana nagala faris, xishood la-aantan. Hay, maba gabanaysiinba. Dadkiibaa biyo la-aan dhibaato haysataa, waxyaabaha badanee yaalla waa ogtiin, dawo la-aanta si toositiin. Hay, waxaa ma arkaysiin. Walaalayaal, soo bataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan ka hadlaynaa ninkii Maslax, arrintiisu waa très dangereux bay socotaa. Arrintii odayaal baa galay, odayaal furlabaa iyo maxaa la erahaa, odayaal reer kuulo abtiyaalada ayaa galay. Reer kuulkooda kuwa abtiyaalada ama reer geedi bay dhalay, unuurkii raggii cuslaa bay dhalay weliba micaad. Walaalayaal, islaantii hooyadiina Maslaxa way timid iyadoo ooyeysa. Maanta ku booday baa layidhi hooyadii Maslax. Waxaa lasoo sii daayay jeudi soirkii baa lasoo sii daayay. Walaalay, arrintii sheekadii meel xun bay gaadhay. Gabadhii waa la qaaday, dhakhtarkii booliiskaa la geeyey, waa la eegay hoostii inay sexualité dhaceen, sperme iyo waxyaabihii baa la eegay. Gabadh baa loo geeyey. Gabadhii booliisku waxay soo caddaysay inay waxba ka dhicin sexuellement xagga hoosta. Iminka dee hablihii hore, waayadii hore waa la gudayay, dee kuwan iminka lama gudo, waa la yar qanjeeriyaan, waa isku kala jawaab tira doon jiray. Kuwaynu dhukuray hayeen waqtigiin baalo khatar a lagu mudi jiray, waaba adag tahay sidaa ugu sida nin adagoo tira doon jiray weyaan. Walaalayaal, arrintii waa kaaday, gabadhii booliiskuna way caddaysay. Marka reerkii inaduna waxay dee ku adkaysteen inuu ninkan violeeyey bdd sheeko. Adigu xeer Ciisa la galay, xeer Ciise Belbela la fariistay. Beer baa jirta Belbele la yidhaaho oo la fariisto, Ciise ku shiraan. Beertii baa la fariistay, labadii odayaal way isku yimaadeen. Waxa weeyaan dowladdiina way ka dhex baxday. Gabadh baa jirta booliis procureur, Madame Siciida la yidhaahaa. Waxa weeyaan waa procureur, iyadaa arrinta gacanta ku haysa, iyadaa tiridee waa ka reer Ciise, Ciisa ku fahantiin. Aaway xereerkii Ciise UNESCO iyo wax ma inata dee u dhamaysiina, xeer Ciise ku dhamaysatina. Haye, marka xitaa procureurkii iyo Xasan Siciid way la soo hadleen islaantaabaa layidhi, gabadhaa Siciida, Madame Siciida, arrintu xaggee bay socotaa? Adigu dowladdu faraha kuma haysto arrinta, dowladdu way ka dhex baxday. Marka waa la shiray, lacag baa laysku xakumay. Waxaa jira xeer Ciise waayadii hore dee qofka hadduu gabadh amba violooyo amba farla galgalo waa 600,000 bay ahayd. 600,000 Waxaa laga dhigay 400,000. 400, 100,000 waa laga riday, 100,000-na iyagaa qaatay qoladan bixinaysa. Waa ka arrintu saabay ku dhacday. Waa gacanta laysku dhiibay, waa laysku duceeyey. Marka beritoole ayaa ninka arrintiisa lasoo dhameynayaa oo procureurka ballan lala leeyahay oo laga soo retireynayaa plaintekii lagu sameeyey. Laakiin wax très dangereux oo la sameeyey ma jira xaggii dowladda oo cadeyna oo ninku hoostiisa gabadha taabsan meeshaaba très dangereux. Waa Soomaali dee, waxay dad dumar baana daawanaya, hooyooyin baana daawanaya, waxyaabaha dee afkay kama soo sii deyn kareen, waa yar ceeb. Inkastoo dee runta haddii la sheegana ka fiican tahay dadkiina Soomaalidu wixii caadiga runta ay khalad u qaataan be. Arrintu saabay ku dhacday, gacantaa laysku dhiibay, waa la heshiiyey. Waa ka gabadhii waata caafimadoodii bay ku noqotay. Waa Belbele gabadha, waa reer Belbele gabadha, waa Furlabe Nebi Samaan la yiri. Gabadhana wiilkani de waa kaade tolkii Ciise badan ayaa u boodbooday oo xitaa Jaamac Tele, Jaamac, dad badan oo Ciise ayakuna hadlay oo de oo arrintan maaragtay. Ninkan waxaa la yidhi Canfarta aad iyo aad u cadhaysano inay u dhamaysa doonayso, xitaa gabood geyso, waxyaabo badan oo très dangereux malaha ninka sameeyo, calool xumaa loo hayaa. Waa élection mooye ma waxay taan ma garanaya. Adigu wixii dadkii joogay meesha garta joogay baanu la hadlay oo la sheekaystay. Ninkani aad iyo aad yaaba ku daynami. Wararka kalena soo gaadhayna waxaa laleeyahay, walaalayaal, ninkan biyashaaba loo dhigay, ninkan rag baa jira, warkaas sii tuurin baa laiga yiri. De anuma anaka hayn karaynaba waxa jira maana la dhimanaa doonaysa. Waxa runta run inay tahayna Ilaahay baa war haya. De ninkii Cawaale Cawaala imika waxyaabahan ciyaaraa la yiri oo waxa très dangereux. Iminka hablo badan oo Toulouse joogana waxa weeyaan ninkaabay caayayaan oo ku masabidayaan oo uu violeeyey bidhidhi. Waar ka xishooda, wareerku waa reer Ciise, waa Ciise, nina caarama dheero ay isku dirina, reeraha isku dirina. Hay dhulha qanaas baa joogtiin, marka ininkuna xishooda. Hay dad waaweyn baa iga yiri, waama xitaa arrintii Xabad isagaa ka dambeeya inuu soontarinta la hadlo. Marka Xabad loo celeeyey, waa loo celeeyey Xabad. Arrintana ninkan Maslaxna waxaa lagu leeyahay Cawaalo boontiisiiyo waxan baa ka dadambeeya. Daanu taa Ilaahay baa warhooya. Cawaalo muxuu kaba heli baan ka yiri. Wax xun haddaad samayso waa wax kugu soo noqonayo soon of late, amba mar hore amba mar degdegay kugu soo noqon. Ee waxaan ka hadlay inaan doonaynaa dadkan wax danahoogahayn ee filimaan kasoo sameynaya waddanka, doonaya inay ummadda khalkhaliyaan, ee isku diraan, ee fidno ka kiciyaan. Fidnada joojiya, Ilaahayna ka baqa. Fidnadaas way nigu soo noqon, adigay kugu soo noqon, problématique kama baxays. I tell you the truth. Ay anaku bilaa macni markas waxba ma sii sheegno dadka, waa dareemi. Haye dadkan iska daaya, isku dirdiraysiin. Yarkana dalka si deg deg uga bixi. Waa ka odayaashii way heshiiyeen, beer baa la fariistay, xeer Ciisaa lagu dhameeyey, wuu gacanta laysku dhiibay, waa laysku duceeyey, alxamdulilah. Isagana hooyadii baa timid oo ooyeysa, waa ka ku booday hooyadii. Dee markaa maanta Maslaxa waxaa ku arko haye imaashkiisa horta très dangereux buu noqday. Waxyaabo badan baa lagu sheegayaa inuu bolwado sameeyo, waxyaabo sameeyo. Taa waa vie privée-giisa, isagay jirtaa. Ee waxaan leenahay dalkeenna inay ka dhicin qalalaaso. Hadday nin Canfariya isdiritiin oo problème dhaco, Ciisaha kale ee cadhaysan ee geesiyaasha indhaca hasle masoo jeesayaasha iyakuna markaabay kacayaan. Etoobiya laga iman, problématique iman. Maanta dalkeennaabaa badbaaday oo Afrikada East Africa ka badbaaday. Marka walaalayaal, iyo kuwa Belbele jooga iyo kuwa administratifka, kuwo badan baa usoo u ficiltamay oo Maslax u ficiltamay. Booliiska Ciisaha gacanta ku hayaa layiri. Waa ka walaalayaal, waxba may gaadhin, dhib may gaadhin. Waa ka, laakiin de shock yar baa dhacay. De ma xitaa dowladdu waxay doonaysay arrintu hadday Khadra Maxamuud Xayd iyo Ismaaciil Cumar Geele gaadhon baa très dangereux. Haye marka ninku un jour et demi buu xidhnaa baa layidhi. Haye un jour et demi, mercredidii oo dhan buu xidhnaa iyo jeudidii, jeudidiina jeudi soirkii baa lasoo sii daayey. Waa kaa sheekadu xaggaa bay ku dhammaatay. Dee ninkaasi waxaa ku qaato hadadeed waxa weeyaan waxaa ka dee sheekooyinkaasoo kalena waxa weeyaan adigoo maariyeyan Maslaxo Afkayga yar ilaalinayna, iska kontroleynayna. Waxaan ku leenahay attention, haddateed waa ceeb Maslaxo. Adoo maariyey naagana u yeedhin, masabidaada masabidaad ka daran baa lagugu samayn karaya. Waa Africa meeshani. Hay, dadkani dhaqan iyo waxyaabo kale easy bay kuu baabiin karayaanba adigoo cadow badan leba. Meesha Yurub maha oo sharcigu si yaroo fiican u shaqeynayo. Déjà waa kaa iminka dowladdiibaa adiga faraha kaa qaaday, dhaqankiibaa faraha loogu dhiibay. Yurub bay dhacaysaa, taasina ma dhacaysa taana. Hay, xitaa hadday dhaqan iyo waxaan hagar la timaadin nigama yeelayaan. Adiguna waa inaa is ilaalisaa. Nin caanaa tahay oo lagula yaqaano, waa kaa lagu wala ficiltamay, laakiin rag badan oo Ciisa cadowgaagana way jiraan oo biyeeshadan iyo waa kibirtay baa layidhi. Aad iyo aad baa ku kibirtay, rag badan baa ku kibirtay, rag badanna hoosta way kugu faraxsanyiin, rag badanna way ka wada xumaadeen. Laakiin nina yar baa tahay, mustaqbalkaaga hagaajiso, ha isku baabiin sidan. Balwadan très dangereux la sheegayn waxana horta quraansaara lagugu sameeyo. Naxdin baa haytiya inta dhaweyda ooyintan iyo waxan oo waa khatara. Marka shock baa kugu dhacay baa umalaya, amba dhakhtaraa lagu geeyo amba psychiatriga lagu geeyo. Waata arrintu sidaabay Maslax arrimihiisu ku dhammaatay. Beritoole insha Allahu tacaala waxaa laysku wada raacayaa procureurka, faamiiga Maslax, adeeradii, tolkii, kuwada qabiilkiisaa jooga. Reer Kuul badan baa jooga. Reerkii Kuul baa yiri dee lacagta anaku bay nagu badan tahay 600,000. Waagii xeerka la dhigay 600,000 waxay ahayd waagii dhulku barwaaqada ahaa ee dadku ladnaayeen. Iminka waadiga arkaysiin. Marka Maslax xadhigiisa waa la iibsaday, waa tolkii baa usoo iibiyey oo soo sii daayay si deg dega, sidii tolnimo lagu soo sii daayay. Hadday reerka kale yeelin uu xidhnaan kari lahaa, ay ku askaadsan lahaayeen. Marka xadhigiisa waxa weya loo ficiltamay, ficil fiican baa loo sameeyey, lacagtii waa layska ururiyey, way yeeleen. Waagii xeerkaa la sameynayay gandaha waxa weeyaan dhulku barwaaqoha, geel baa jiray. Marka odayaashu xeer bay sii dhigdhigeenba, war waaba dad fiicanba, wallaahi wabilaahi watallahi. 600,000 waa 300, waa 3000 oo euro haddayna ka yar badnayn in yar yaa. Marka saddex 600,000, 400,000 way keeneen. 100 waa iyo kii bixinaybaa maaragtay, 100na waa laga riday. Waa ka abtiyaal iyo gacal iyo balaaya laswala yiri, waa laysku duceeyey, beer baa la wada fariistay. Maslaxo waa ka dhaqan baa lagu dhameeyey. Wax ku arag islaantaada ku jecel ee Maraykanka kaaga timiday. Jacaylkaygii baa ila soo daacno. Saacadahan live baan ku jiraa hadda xabiibti, live baan ku jiraa, dadkaygaa u yara shaqeynaya, yarsi way ogtay. Waa kaa walaalayaal, riwaayadda weyn baa dhacday. Waraa Maxamed Maxamuud Dugsiye Yaxye, maanta maanaa iga shaqeynaysaa walaalo? Ma dharkaygii iyo balaayadeydii iyo indhahaygii maxaa kugu dirsay walaalo? Maa shaqo yeelatid inaadeer, maa shaqo yeelatid oo yar kacdid oo yar labisatid oo isku kala jibaab samaysid intaanay ku mashquulsan tahay, amba aqalka yar hagaajisid, mashiinka qaado, keligaabaa degantay, depressiveka iska saar. Anigaa iskaga kaysaaraano waa igu sii waalan iyo dharkayga. Mashiinka qaado walaalo iyo wax qaado, aqalka samee. Qurbo problématique baa yaalla. Dadka reer Jabuuti warumaayaan. Aqal prison baa lagu wada jiraa, waa dhaxan, waa dibadda, waa très dangereux. Nin waalan baa dibadda meereysta dhulka oo ama dibadaha farfariista ayaa ay ma nin dibadda joogaa la arkay? No, anaka Holland waa ka waa wala dam, dikad waa wala dam, meel kasta waa wala dam, qof dibaddaa jooga ma jiro, waa qabow, qabowgiina uu soo galay. Waa ka walaalayaal, arrintaa Maslax waata sheekadu sidaabay ku dhammaatay. Odayaashii Ciisaha ayaa dhameeyey arrintu. Waxaa laga yidhi Maslax cadow badan buu leeyahay, cadow badan buu leeyahay Jabuuti dhexdeeda. Waxa weeyaan cadowgiisana wuu ogyahay, Cafar badan oo administratifka ku wala jira iyo meelo badan jooga, kuwa gudaha jooga, kuwa siviila, waa lama jeclo ka yari. Malaha wuxuu sameeyey anagu ma garanayno. Heesi yaraa uu ku heesayey iyo gudhantihii iyo wixii yaraa uu fificnaa uu keenay bay malaha ka cadhoodeen. I don't know. Nin wax dilayno nin uma eko, nink isagii baaba ooyoba qaylinay.
Hay, wayna ku farxeen baa lagu leeyahay Canfarta ooyintiisii. Aad iyo aad bay ugu farxeen. War ninkan ninkaan ka cabsoonayn, war nin ooyeyba, way ku barjeeyaanba. Maslax, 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 Maslax. Marka Canfaray waxaan leenahay xishooda, dalkaa yar baanu haysanaa, 23 000 kilomètre carré uu yaryahay. Caloolxumada iska isaara. Ay aana wala ilaashano 23 000 kilomètre carréga, walaalaya. Yarkan yar iyo Ciisahan iyo waxaan iska daa waas wala dhadhasheen. Qaar baa Ciise guursada balaay. Waxaani dalkan saan lagu badbaadinaya caloolxumadaa la iska saaro. Caloolxumadan waa caloolxumo khatara oo tiray doonjeera oo daa'iman. Meeshu hadday administratifkii gaadhay, hadday dhakhtaro gaadhay, meelo gaadhay, dee dadkaabaa irbada ku mudi karaysiin bay. Haddaba qabiilku heerkaa gaadhay, yaa ku aamini? Ma nin dhakhtarna isku aamino Canfariya? Marka odayaal Canfaraa ku badnaa dhakhtarka weyn, ininkaa dadka daweynaya, infirmiyaaradu xitaa leer waa ku badnaydeen. Dadku ma dad si fiican maskaxdooda u shaqaynaysa haayeen oo dhaartay haayeen. Iminka hadduu qabiilku heerkaa gaadho de oo booliiskii noqdo, hay, oo qabiilku booliiska, hay, dee hore u xidhi siduu doono iga gal tutir sheekadaydu xumeen ha oo gaadho. Maxaa la yidhaha, maxkamadii baa buuxdiin baa layidhi. Ay, marka walaalayaal naga daaya oo Ilaahay naga oo Ilaahayna ka baqa. Hadeer hadday taageeraysid iga daadi problématique. Marka Canfaray alla xishoodo, dalkan aan wala ilaashano. Hay, baqista dadka aan ka joojino. Free. Hay, dad yar baa nahay. Ciisu waa dad fiican, dad fiican baa la nooshiin. Hadda Soomaalida kale la noolaayeen, problematic baa sii dhici lahaa. Dadkan waa dad walaalihiin, isku dhaqan baa tihiin, gudhataa wala qaadatiin. Dalka alla wala ilaashado, hay, oo caloolxumada aan laga joojiyo administratifka. Hay, mas-uul baa tahay, inaan qabiil ku shaqaysid maaha. Mas-uulnimadaada eeg, xeerkii eeg. Hadduu in adeerka ay ku shaqayn waxa dawee, hay, oo haqiisa sii. Mas-uul baa lagaa dhigay. Ma in adeerkiiba caayo mas-uulnimadaadiiba adna ka profiteen oo abusen, maxaa la yidhaha, pouvoirka lagu dhiibay. No, c'est pas ça. Marka yarkii yaraa wuu baqayaaba, yarkii yaraa aad iyo aad buu baqayaa. Marka Maslaxow, waxaan ku leenahay anaku si deg dega amba Maraykanka iska tag, amba Etoobiyadaadi iska tag, dhardhaba ka shidanaysay ee maaragtay, hoydadoy hoydadoy saa doontii yeelaysay. Ciyaalkii reer bajaajka ee saaxiibada ahaayee ee aa saaxiibahayeene aa ka wala tagtay, kusoo wala noqo. Hay, dadkii aad saaxiibahaydeen baa iska wala weynaysiisay, waxba usoo qaday, lacag baa dariiqa saa ugu tuurtuuraysaa baa lagu waa dhari. Dee haramuus way ku yar waashay, isku kala jawaab, xitaa dadkiini telefoon kama qaban. Haddaba iminka wax ku garo. Ay, xoolahana ay saa kuu siisiina waa xoolihii ummadda, tax payerka weeyaan. Ay, waa xoolihii ummadda, iyaga qudhigoogu may soo shaqaysan. Dad baa ka gaajoonaya Jabuuti oo bilaa gurya oo kaneecada sidaa u cuncunaysa oo xabad waaweyn intaa la leeg dheg ka siinayso. Adigana villaaba weyn baa lagu siiyey adigoo shalay noo yimid. Fanaaniinteediina aawe? Aqaladaysaa wala fafadhiyaan, jingaday degdegayin. Maslaxo, wallaahi waa anaa ku tusi fanaaniin khatara, waxay cunaan ma haystaan, berito ay ku quraacdaan. Hay, adigina supérieur baa lagu siiyey. Hay, waa ka profiteen weyday. Isku kala jawaab waxaa moodaba ina America, haddaa America lagu geyn lahaaba Jabuuti waa saa u galaysaa. Tasho haddaba, tolkaa u tag, waa kaan kuu dacwoonay, meel kasta lagaaga hadlay. Radio Wadani 77 way ku taageersan tahay weli, nabadaan taageersannahay. Personal ma doonan inay problem kugu dhaco dalku hadhowto labada reerood isdiriraan. Hay, waxaan leenahay tasho. Hay, nin weyn noqo. Hooyadaana waa ta, hooyo waa beer kuu soo carartay, inankaygiio ooyeysa ee aragtay inankaygiio ooyeysa. Aye, waa kaa tolla waa leedahay, waa kuwa maanta kuu ficiltamay oo aw Maslaxa lacag badan buu leeyahy. Waa ka lacagta la ururiyey, tolkii baa ururiyey. Aw lacagtuu leeyahay ragga la lahaa 20 malyuun buu haystaa iyo balaayin malyuun buu lacagta tol baa ururiyey. Nin milmiltioneer hadduu markaa buu soo saari lahaabay lacagta waaba laga ridayba magta in yara. Marka waxaan leenahay kuwa Itoobiyana, ilmaadeeradiin naga joojiya buuqa. Haye, sheekadan TikTokan videoyadeeda qaadanaysiin xagga TikToka gegeysina joojiya oo commentairada joojiya. Wixiina kostibeeda waa niga xignaa. Ciisenimo hadday noqotona waa niga xignaa. Wixiina isku sheegay Ciise asalkiina haddaa lasoo baaro Oromo balaayaa walatihin, sidaa noogu gariraysiin baan arkaynaa.
Ciise Ciise dhalay baan nahay, ka awow ka awow, dhir dhabana waa naga xignaa, waa naga garanaynaa. Ininku Ciise dhalalabatiinba, Ciisihii dhaladkaan ka cabsooninay, asalka haye, geesiyaasha haye, gudhataha sitee, qolxadka sitee, ee tareenka fuuli jiray, ee soo lugeyn jiray, dalka soo geli jiray, ee wax tari jiray ma tiidin. Timihiinii baa saa u qalqaloocsan, balaayadii yooyo baa ciyaaraysiin, balaayo awma dhigi Ciise ininka nigu jira. Dhaqankaygii baa sharaftii ka qaadaysiinba. Odayaashii raggii Ciise hangaranayna Jabuuti soo gelayay ee geesiyaasha markaa loo yeedho, iyakoo gudhatihii sita oo garankii yaraa sita, raganimadii runta lahaa. Ininku yooyo jab iyo balaayo iyo balaayaan dishay oo doonaysiin Ciise inaa matashiin oo annaka noo hanjajabtiin. Waa niga dhalasannahay, joojiya. Kuwii dhaqankaa rabna anagu ee hidiya dhaqanka sitay. Xamuradaa marsanaysiin iyo balaaya marsanaysiin, calooshiina wax badan baa nigu tagay. Awliyooyin ma tihiin,